Midowda murashaxiinta madaxweynaha ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay joogtayn doonaan banaanbaxyada si ay shacabku ugu muujiyaan rabitaankooda iyo in dalka aysan ka abuurmin diktaatoriyad. Qoraal ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkii ka dhacay Muqdisho iyo weeraradii lagu qaaday xubnaha ka midka ah midowda murashaxiinta oo mas-uul ka yahay madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen inuu rasaaseeyey dad nabad ku banaanbaxayay. Sidoo kale midowda murashaxiintu waxay sheegeen inay hore ay u aaminsanaayeen, haddana ay u caddaatay in madaxweynihii hore Farmaajo uusan nabad iyo xasilooni u rabin dalka, daacadna aysan ka ahayn inuu galo doorasho loo siman yahay. Golaha Midowga Murashaxiintu waxay hore ay u aaminsanaayeen, haddana u caddaatay in madaxweynihii hore Farmaajo uusan nabad iyo xasilooni ka rabin dalka, daacadna aysan ka ahayn inuu galo doorasho loo siman yahay, waxaana ay maaweelayaashiisa siyaasadeed iyo howlihiisa beenta ah tustay in awoodda dalka uu xoog ku haysan karo sharci darro si uu kusii joogo kursiga, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay. Ugu dambeyntiina waxa ay sheegeen in madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u arkaan inuu yahay dambiile qaran oo uusan si nabada uga qayb noqon karinin xal u helidda siyaasadda dalka ee kala guurka ah, loona diido ka qaybgalka doorashada sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah. Dhanka kale, waxaa maanta degan xaaladda guud ee degmooyinka gobolka Banaadir oo shalay ku jiray xaalado dagaale iyo dibadbaxyo rabshado watay, waxaana dhammaan furan wadooyinka magaalada, iyadoo oo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka ah ay si caadi ah ay ugu kala gooshayeen degmooyinka gobolka Banaadir.